Oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqanxumada, oo ay ka mid tahay dhaqanxumada dhaqanka qowmaluudka dadka faafiya.
Maasha Allah, booliska Soomaaliyeed shaqo fiican bay qabteen. Qaniiskii waa kuwa la soo qabte oo life ninka ku balansanaya, maaragta waa ku xiise goormaa xeebta Liido igeene ya keligii qol geeye, ninkan keligii qol geeye, maqnuudka qaniiska ah, qowmuluudka ah.
Lacalla haddii la mamnuuco makeupka ay dumarka marsadaan, Xaliimo ah hadda taqaanin oo suuqa xoolaha degan oo isku xaafad tihiin aa mar labaad baran.
Barasho wanaagsan.
Maxkamadda ugu sarreysa Denmark ayaa waxay soo saartay sharci dhahaayo gabadha xaaska ah waxay ku ninkeeda ku rakibi kartaa qalab sheegayo meesha uu joogo. Gabadhii ugu horreysay, Ilaahay baa rabaa, oo arrintaas fuliso oo ninkeeda wax ku rakibto Soomaaliya ahayd.
Adii xooggaa kaa batay, total iska fadhiiso.
Okay, hal midaan ku weydiina.
Hey.
Habeenkii ma riyootaa?
Maya.
Ma qarowdaa?
Caawa qarwa waayo wejigaaga arka.
Hibe maxaa leedahay? Nin adduunka U shaqaystaa aniga.
Aniga? Adii aakhri adduun u shaqaysatay.
Adi hibe maxaa leedahay oo caawa kugu qaataa?
Ani hibadan lahaaba marka adi ku arka wayga baabaada.
Aad iyo aad, Raxmo.
Xaafadaada hore sheeg, Raxmo, xaafadaada.
Adu mikrofoonka ma haysatin, maxaad la qaylan?
Raxmo, meeqa sanaa jirtaa horta?
50 sano.
Ay, su'aalaha waa kaa dhamaaday. Goras maxaa kugu dhiman horta? Maxaa kugu dhiman?
Waxba ma igu dhiman.
Raxmo, iska fadhiiso. Qaadka xiga.
Aad iyo aad, soo dhawow qurxey.
Waa dhawahe.
Magacaaga?
Lucky.
Lucky, Lucky neenaastaada miya mase magacaaga caadiga?
Muhiimaddu waa inaan jawaabteeda ku qanacdo.
Lucky, meeqa sanaa jirtaa?
10 sano.
Fadhiiso.
Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanayna iyadoo dhibkees eegayso inay ku xugto magdhowgiisii, moobilkiisiina aysan hilmaamin oo moobilkana ay ku xukunto. Weli waa ku baqaya moobilka, waa uu haystaa. Intuu dhaawacay oo ku dul xarakay asagoo iskaga bax, wuxuu isdhahay lagu arki maayo. Qoryooley imaaday, waa ka soo tegi, wuxuu imaaday Afgooye. Xafiisku wuu daba socday, ama fanaanad jaalla gasho, ama fanaanad cagaar gasho, ama fanaanad guduud gasho, ama wejiga bedelo, Afgooyaa lagaa soo qabaa iyo meeloo baa gasho.
Eedaas ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Waa mahadsantahay, iska dhig alaab.
Ilaahow badoo marqa dadkaan ka maarnay. Aamiin. Buuraha furina. Aamiin. Markab qaada. Aamiin. Dooni sigaara. Aamiin. Laash kabriida. Aamiin. Bood bigaysa. Aamiin. Dhirtoo laga dhiga dhigirajaada. Aamiin. Gaal airleno dollara. Aamiin. Laba jeex iyo ka dambaysa. Aamiin. Jannadii ugu dambaysa.
Saddex ilmo Saylac oo walaalo ah iyo madaxii oo deris la ahaa waa lagu xamaashay kadib markii loo iibiyey gaadiid ay ku kala gudbiyeen qaraxyada. Midkood ayaana lagu qabtay hub iyo walxaha qarxa, halka Gacmay la dul tegey isagoo karinaya bariis iyo baradho. Afaa Jaban iyo Wiz Khalifa oo madax furashada ka gaaray heerka oo dhiinta ay u cabaan sida biyaha oo kale ayaa macaamiil joogto ah u ahaa xabsiyada kadib markii ay caadaysteen inay ka shaqeeyaan fidno iyo qalqalgelin amni, waana kuwa ka dhaartay inay maalaan muruqooda oo ay shaqaystaan risiq xalaal ah, waxayna ku heshiiyeen inay ku qaraabtaan burcadnimo. Afaa Jaban iyo Wiz Khalifa falkan uma ahan kii ugu horreeyey ee waa caadaystayaal dembi oo horay dhowr jeer loogu xidhay falal isugu jira israsaasayn, dhac, dhaawac iyo kuwo kale.
Soorta maalintii nab isku siiyo idii caano garoorkeeda iyo waryaa waryaada maalintuu isku helo, baahi iska dhaafee, hal habeen iyo mal hal maalin xataa waa socon karaaba.
Alaabta Soomaaliya waay.
Aalada shiida dhoosaa shahuuday marosaa weli wax kale iska dhaafee, shiidkaaba rombo shiidka wax laga baxay mo shahuuday marosaa shahuud, ma fahantaade? Marka anaga waa basbasnay, waa bislaanay, waana gubnay, waana gamaarnay.
Axmed aad maa saahi gala.
Ana taleefanka qaybka hadalka dhan bidaaba iska saaraba. Maxaa lii soo wacaa? Ma la iska dhaafaaday? Waa shaqaysanaya. Markii lacag lii tuuro naftirkeeda xataa moobeelka ma fiiriyay baane. Qofka moobeelkiisaa ka fiirsadaa baade. Ee maxaa dhacay? Dhow wixii hadday ugu caroodaan ka waran baade, wax la'aan lii dhiga.
Xabadaa ii raacsan uu yidhi, amba xabada waa ii raacsan tahay. Afle la marwayaa ee afma wax ku dhacsado maya. Baalooto ayuu afka geli mudan guddoomiye. Sawirka marxuumka waa eegi kartaan, afka ayay uga taala, halkaasay ku geliy, halkaasay ka baxday mudan guddoomiye. Muxuu u dili marka?
Xoolahaaga aan kula cuno u dila micnaha.
Adaaba ugu jeclaa lahaa ilmahaaba ka korsadaa.
Kii igu darsanaayo, ninkii wax igu darsanaayo ha igu darsaduu yidhi, kiiladan baastada ani karsanaayaa macnaha. Laakiin eedaysanaha wuxuu yidhi taanana kuma darsanaayi, waana kula cunaa. Ila ma cunaysi markuu yidhi, muxuu ugu jawaabay? AK-47 ugu jawaabay. Hadda waxa laisku dila miya kiilo baasta? Wax laisku dila miya? Waa maya. Kiilo baasta ah inuu u dilo qof walaalkiis ah, maxaan ku sababayn karnaa?
Sida adoo
Sidee adoo dawo lahayn loo niikiyaa?
Sundusaa ku baraysa sundus.
Ani goolkaas waa iisoo dhadhamaya.
Saasaan bixiyaa moo ani.
Oo ninkada.
Niyo Muuse, intee jirteen yaa akhay bis.
Maxaa kale?
Muxuu dhahay? Wax kale. Haye, sii hee.
Goglana xaaxay ku qortay. Wallaahi halis.
Igu soo celi.
Goglana xaaxay ku qortay.
Adduunka dhanaa la xumay.
Aawin xaaskaad? Xaaskii intaa xirnay baa lagu kala baxay. Sidee? Dee midna ayagaa fasaqay oo maxkamaddooda bay ka fasaqeen, labana dee deegaankay joogeen, ayagana waa sidaasoo kaleeto, waa la guursaday.
Ninka waxa rag aqoonin baa hele, maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi waa lagu kala baxa. Raashin meel yaallay baa macnaha. Mar kuwaas awalba xaasas kuma noqdeen. Xoogaa yar haddii lagu xirayba oo lagu kala baxayba.
Depression.
Shaybaariistii iyo Bolosofil markii uu dhintay aabbahood waxay wejiga dhiiqa u marsadeen qaraabadooda oo lagu kari waayey inay si quman ugu dhex jiraan. Taagtaag, muran iyo xaalad abuur muddo ay wadeen ayay ku soo gebagabeeyeen inay dilaan adeerkood ugu jiray booska aabbe oo horay qaab odaynimo ah uga xaliyey maamo 90 sanno jir ahayd iyo guddoomiye waaxayd ay dileen. Waana caadaystayaal dembi oo agtooda in naf la gooyo ay ka ahayd arrin iska fudud.